Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkani waa Puntland TV, xarunta dhexe ee aanu ku leenahay magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Waa mar kale iyo barnaamijkii Fanka iyo Suugaanta oo todoba walba aad nooga barateen inaanu hadahayo kale hawada idiin soo marino. Toddobaadkan barnaamijka Fanka iyo Suugaantu waa ka xiisa badan yahay toddobaadyadii hore oo aan soo qaban jirnay. Waxaan idinku hayaa fanaan aan ahayn fanaaniintii dambe, isla markaasna aan ahayn fanaaniintii hore. Muxuu yahay? Waa fanaaniinta dhexe, waa Hodan Africa oo igala qayb galaysa toddobaadkan barnaamijka Fanka iyo Suugaanta. Hodan, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ku kulanno barnaamijka Fanka iyo Suugaanta, aan kugu wareysto. Waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga iyo sida ay usoo ajiibtay barnaamijkeena ka qaybgalkiisa. Ugu horreyntii, Hodan, waxaa ku nooshahay magaalada Nairobi.
Si fiican.
Intaana u gelin Nairobi iyo halkaas, bal marka ugu horeysa, Hodan Africa, maxaa ku raaca?
Magacaygu saddex waxaa la yidhaha Hodan Maxamed Aadan.
Hodan Maxamed Aadan.
Ha.
In badan oo Hodan Africa un maqashay oo taqaanay, caawa waa barteen bay ila tahay. Hodan, waxaad ku noolnahay, sidaan ka warqabo, magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya.
Ha.
Muddooyinka u dambeeyey se waxaa safaro ku gaalaa bixinaysay magaalooyinka Muqdisho, Kismaayo, Garoowe, Boosaaso iyo kuwo kaloo badan oo Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Madaxweynayaashii wasiirada lagu yaqaanay safarada noocaase, ma safiirka waxay isu bedeshay safaradaasi? Bal maxay salka ku hayaan?
Wallahi waa runtaa. Soomaaliya maadaama aanan horey u imaanin, 2014-kii bishii 10aad baa dad aan aada fareen u nahay waxay igu dhiirigeliyeen inaan imaado Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. So marka ay yimaadaan oo imaadaan Nairobi igu yimaadaan, way dhahaan, "Waxaan u soconaa Xamar baan aadaynaa, berri subax baan baxaynaa." Usii ducayn jiray, "Walaalow, Ilaahay idin nabadgeeye, wal Ilaahay is ururiya." Marka waxaan u imid inaan barto waddanka. Alxamdulilah, waa bartay. Hadda waxa ii dhiman inaan tago gobolladii waa soo maray, tuulooyinkii.
Si fiican. Hodan, waa mahadsan tahay. Waxaad ka mid tahay fanaaniinta Soomaaliyeed. Fanaaniintuna dalkeen oo dhan aafe ayaa ka jirta oo dadka haldoorka ah oo waxtarka bulshada ule nooca kastoo ay yihiinba, waxaa jirta in la beegsado oo la laayo. Adigu waxaa ku sugan tahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya oo haatan aad ku joogtaa fadhi ku ah. Muqdishona xaaladeedu inkastoo marba marka dambeyse ay soo wanaagsanaanayso, haddana maalin walba dhiig baa ka dhaca dadka Soomaaliyeed.
Si fiican.
Cabsi noocee ah ayaad ka qabtaa halkaas oo dareentaa?
Wallaahi Rasaasow, markaad joogtid waddan aan kaaga ahayn, nabad kasta oo ka jirta waxaa fiican inaad kaaga aad joogtid oo ku dhex dhimatid. Aniga intaanan imaanin waxaan aaminsanaa qofkii halkaas tagaa inuusan soo nabad noqonayn.
Si fiican.
Laakiin markii aan imid waddanka, waxaa ii baxay wixii ka bedelan. So dhimashadu meel walbaad ku dhimanaysaa. Haddaad caasimadaha adduunka ugu waaweyn aad tagto, waad dhimanaysaa, marna miyaad noolaanaysaa?
Si fiican.
Marka waxaan go'aansaday inaan dadkii barto, bal deegaankiina aan barto. Oo hadda Garow waan joogaa, moogtahay? Waxaan bartay guriga aan deganahay jidkiisa.
Si fiican.
Marka bila kale haddaan sii joogana, jidad kaloo badan baan baranaya iyo dad badan oo asxaab oo aada u wanaagsan.
Aad iyo aad.
Waxaan ka wadaa, Soomaaliya waa meel wax way dhacaan, laakiin inta badan waxaa ka badan wanaageeda.
Si fiican.
Weliba Muqdisho.
Waa mahadsan tahay. Waa u gudageli doonaa su-aalaha dhanka fanka la xiriira. Weli waxaan kusii gudagelaynaa su-aalihii dhanka dalkeena iyo safarkaagana aa ku timi.
Si fiican. Si fiican.
Haatan waxaad markii labaad aan ku kulanmaynaa Garowe.
Si fiican.
Magaalooyin kaloo badanna horey waa isugu soo aragnay.
Aad iyo aad.
Muxuu salka ku hayay safarkaagan haatan Garoowe aa ku timi?
Garowe horta waan imid. Marka hore waxaan rabaa inaan salaamo shacabka reer Puntland. Garowe waxaan imid sanad guuradii adugeyda labaad oo madaxweynaha iyo weliba furitaankii aeroboorka.
Si fiican.
Oo weliba anigu dadkii aan ka nasiib badnaayo, intaan imid Garowe aan ka baxay oo aan Qardho sii tegay oo aan kasii tegay oo aan galay Boosaaso.
Si fiican.
Ilaa meeshii isbitaalka laga furayay, Carma, soo ma ahayn?
Carmo.
Yes. Ilaa isbitaalkii baan ogaa markii la furayay, ma og tahay?
Aad iyo aad.
Marka waa nasiib gaar ah oo aniga aan yeeshay. Garowe markaas waxaan u socday oo uu ahaa go-aankaygu inaan imaado xafladaas iyo aeroboorka furitaankiisii.
Si fiican.
Haddana waxaan u imid inaan mar labaad kusoo laabto oo aan dadkii isbarano, oo intaad maalin timaadid waddan dhan lagama baxo.
Lagama bixi karo.
Haa.
Si fiican.
Saasaan ugu soo noqday.
Hadda isbarashaan ku jiraa.
Waa mahadsantahay. In badanoo horey kuu taqaanana hadda waa ku baranaya. Su-aalaha waa sii wada doonaa, waana kusii socon doonaa. Aan usoo noqono dhankii fankii iyo suugaantii iyo heesihii caawa aan ugu talagalay daawadayaasha Puntland TV.
Si fiican.
Heesta ugu horeysa oo aad daawadayaasha ugu talagashay caawa maxay noqonaysaa?
Heesta ugu horeysa waxaa la yihahdaa Qosol Maha Caashiqu. Waa hees aan heesahayga aan jeclahay bay ku jirtaa.
Kamid ah. Si fiican.
Nin abwaana oo dhalinyaro ah baa sameeyey erayada, weliba uu dareenkiisa ku cabiro heestu asagii markii taabanaysay.
ay ku siisay Si fiican.
Laakiin anaa nasiib u yeeshay inaan heesti ku luuqeeyo.
inaa ku
Laxanku waa ustaadkayga, Ustaad Cali Shaacir.
Si fiican.
Muusigu waa Xasan Cujeere Cajabi. Codkiina
waa Hodan. Daawadayaal, codkii dabacsanaa ee Hodan Afrika iyo heestii Qosol Maaha Jacaylku. Markan aynu ku bilaabana barnaamijka fanka iyo sugaanta. Daawasho haboon.
Qosol maaha cashaqu, xididadu dhex qaado, awadnuhu qabsado oo iga dhex qayliye. Qosol maaha cashaqu, xididadu dhex qaado, awadnuhu qabsado oo iga dhex qayliye. Qarsan waayey, qarsan waayey, qarsan waayey anigu qofku igu soo galay u qarribay naftayda. Waxba aniga oon qiran qiran, waxba aniga oon qiran, aqool walba aan ka sheegaa. Qarsan waayey, qarsan waayey, qarsan waayey anigu qofku igu soo galay u qarribay naftayda. Waxba aniga oon qiran qiran, waxba aniga oon qiran, aqool walba aan ka sheegaa. Kana quusan maaye, kana quusan maaye, khatar baan ku suganahay, jacaylkuna ahaa qiyaas male. Qoyar may isla eegnaa. Kana quusan maaye, kana quusan maaye, khatar baan ku suganahay, jacaylkuna ahaa qiyaas male. Qoyar may isla eegnaa.
Jacaylka u qaaliye qoys ma wada yagleelaa. Qudan waayey, qudan waayey, qudan waayey oontee qof kastuunu eegaba qodax baygu taagane. Runta aniga oon qarin, qarin runta aniga oon qarin, qof walba aan sheegaa. Qudan waayey, qudan waayey, qudan waayey oontee qof kastuunu eegaba qodax baygu taagane. Runta aniga oon qarin, qarin runta aniga oon qarin, qof walba aan sheegaa. Kana quusan maaye, kana quusan maaye, khatar baan ku suganaa, jacaylkuna qiyaas male. Qunyar may isla eegnaa. Kana quusan maaye, kana quusan maaye, khatar baan ku suganaa, jacaylkuna qiyaas male. Qunyar may isla eegnaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka wada bogateen codkii dabacsanaa Hodan Africa iyo heestii ay inoogu soo gabagabaysay "Runta Anigoon Qarin Qof Walbaan U Sheegaa". Hodan, mar kale soo dhawow.
Waa dhowahay.
Aan kusii socono dhankii su-aalaha. Waxaad ka mid tahay fanaaniinta waaweyne Soomaaliyeed oo caanka ah. Runtii caawa ku weydiin maayo goormada fanka soo gashay iyo maxay ahayd heestii ugu horreysay aad qaadatay iyo waxyaala lamida toona. Hodan, markaad hees qaadayso laguu dhiibo ama mid adigu samaysato ha noqoto, mid abwaan kuu dhiibay ha noqoto, waxay kaaga baahan tahay xafidaad. Markaa xafidaysid, marka ma meel gaar kuu ah adiga baad ku xafidaa, mise waxaad jeceshahay inaad ku xafido meel dad bulsho badan oo buuqa ay joogaan? Qaab nooceeya baad heesaa u xafidaa? Waqti intee leeg baase kaaga luma?
Waa runta. Wallahi horta rasaasa waxaan ku jiraa dadka ay dhahaan xoogaa maskaxdooda way fiican yihiin waan ku jiraa. Heesaha inta badan marka la ii dhiibayana waxaan jeclahay heesta anoo jooga in la laxameeyo oo ninka laxameynaya markuu bilaabo aan isaga ka qabto.
Si fiican.
So waqti badan uma baahna haddii qofkii heesta la xameynaya intaad la fadhiisato aada la xafido.
Si fiican. Waa mahadsan tahay Hodan. Bulshada Soomaaliyeed waa tiro badan tahay. Qayb waxay fanka kala haystaan oo ay ka helaan qaacigii iyo heesihii hore iyo fankii hore.
Aad iyo aad.
Qaybna waxay ku haystaan fankan dambe oo muusigan raabka ah iyo kuwan muusigan waaweyn oo isku daba dhacaya sida heestaadii hadda oo kale bay ka helaan. Adigu kuway ku jirta?
Aniga haddaan kaaga hadlo, aniga fankayga kow wuxuu ka bilowday qaaci.
Si fiican.
Aniga waxaan jeclahay kabanka, fankana waxaan jeclahay haddii aniga talo layga weydiinayo fanka Soomaaliyeed oo xataa dowladda Soomaaliyan aan rabaa inaan u sheego.
Si fiican.
Fanka Soomaaliyeed wuxuu ku qurux badnaa markuu ahaa fan dhammaystiran oo musician life wax u tumaya la helayay.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin hadda wixiiba waxaa lagu soo koobay organ, organkii hadda waa laga tegaya, computer buu maraya. Marka waxaan jeclaan lahaa, aniga waxaan ahay kaban, kabankaan jeclahay.
Si fiican.
Mar kasta oo aan barnaamij samaynayana waxaan jeclahay kabanku inuu ka dhex muuqdo. Dee galabta Garowe waa martida aynu nahaan umalaynayaa.
Aad iyo aad.
Waxaan jeclahay barnaamij kastoo aan samaynayo inuu kabanku ka dhex muuqdo.
Si fiican.
Waxaan isku dayay in aan soo celiyo barnaamijkaas oo fun life-ka ah oo musiciankii faraha badnaa ah. Waan keenay qalabkii oo dhammaystiran.
Si fiican.
Waan ku guuleystay. Fanaaniinna waan abuuray, waa from Muqdisho waxaan ka hadlayo.
Si fiican.
Waxaan sameeyey team la yiraahdo Somali Peace Band. Somali Peace Band marka aan leeyahay, magac caadi waan qaadan karaa oo magac hebel oo kale, laakiin waxaan rabay inay noqoto fan u dhexeeya Soomaali weyn oo dhan u dhexeeya, oo caawa haddii Baydhabo aan program ka rabno aan aadi karno, oo meel walba oo Soomaali danteeda lagu hayo aanu ka qayb geli karno.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Marka alxamdulilah, hadda fanki waa soo ururiyay, live funkii, laakiin waxaan jeclahay in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo fanaaniin ah oo heesta inay igaga daydaan oo ay xiiseeyaan.
Si fiican.
Dowladdu marbay dowladdii noolayd oo annagu maanaan jirin waqtigaas oo uu fanku qurux badnaa.
Si fiican.
Laakiin hadda dowladdii iyo waxaad moodaa wadankii burbur badan baa ku dhacay, fankiina wuu burburay sidii dowladdii u burburtay.
Si fiican.
Marka waxaan jeclaan lahaa dee intii aan dowladdu wax ka sugi lahayn, adiguba isnooleeyo, abuur fankii quruxda badnaa.
Hodan, waa mahadsan tahay. Waxaad ku fekeraysaa in aada soo nooleysid fankii qeybta adiga kaaga aadan.
Si fiican.
Raje intee laag baad ka qabtaa marka in aad dib u heshid se muusiga hore qaaciga ahaa? Waxaa jira matalan Baashi turbada oo kale, dad si gaara ugu tababarnaa oo dadka oo dhan ma aqoonin. Waa caqabad runtii. Marka qaab nooceeya baa lagu heli karaa baad isleedahay in dib loo soo nooleeyo muusiga qaaciga?
Niyahow, Horta turumbiistayaashu way joogaan, inkastoo aysan fara badnayn oo laga yaabo Soomaaliya oo dhan in afar saddex qof laga helo, markay u bataan shan qof in laga helo.
Si fiican.
Way joogaan, ayaga laftigoodii yaa u baahan shaqadii wax u dhaqaajiya. So ninkii turumbada tumi jiray turumbadiisi waa laga guuray, kii kitaarka tumaya kitaarkiisi waa laga guuray, kii bayska garaacaya bayska waa laga guuray, kii bateriga tumaya bateriga waa laga guuray. Haddaa anigu soo nooleeyo wixii keeno, dee ayagii laftigoodii shaqadoodii baa usoo noolaatayba.
Waa mahadsan tahay. Waxaad qaataa heese aada u tiro badan, dareenkay doonaanba ha yeesheen.
Si fiican.
Heesaha aad qaadid markaa, Hodan, dib ma u dhegaysataa oo markii mise waxaa kugu dambaysa markii intaad qaaday oo codka aad xaraysay, mise dib aad u dhegaysataa, mise waqtigaaga fanaaniin kale iyo heese kale aad ku lumisaa?
Maya. Maya. Horta heesuhu waa sida ilmaha oo aad dhalaysoo kale.
Si fiican.
Ilmaha qofku markuu dhalo, caruurta marba midka ugu yar buu u jecel yahay.
Aad iyo aad.
Marka heesaha marba midii cusub oo aad markaas wiigaas aad samaysid baad horta dhegeysanaysa oo is leedahay maxaa iyada ka khaldanayd.
Si fiican.
Laakiin aniga heesaha aan sameeyo kuwo badan aan ku jeclahay baa ku jira, laakiin fankayga 2000, 2015-kii ilaa hadda oo 16 aan galnay, fankayga wuxuu u badnaa wadani.
Si fiican.
Fankaygii Wadani buu noqday.
Wadani.
Waxaan gaaray heesahayga caadiga ahaa waxaa ka batay kuwii wadaniga.
Aad iyo aad, maasha Allah. Su-aalo badan oo kale waa inoo soo socdaan. Waxaan jeclahay markan inaan bulshada aan ugu soo laabano dhankii heesaha. Hodan, bal heesahaaga mid labaad uga soo dooqfana bulshadeena daawanaysa.
Heesahayga hees waxaan usoo dooqayaa la yiraahdo Qurux. Qurux.
Qurux.
Weli video uma sameynin.
Si fiican.
Markii aan tumay yaan waxaan sameeyey heesihii ba iga dhex gashay.
Si fiican.
Laakiin dad badan oo dhageystay sida WhatsApp meelahaas ka helay iyo YouTube ayadoo oo waxaa ku jirta Only dhegeysi ah ka helay yaa waxay marar badan igu soo celiyeen, "Hodan, heesta soo saar."
Sawirro. Aad iyo aad.
Heestii heesta Qurux baan ka helnaa. Marka haddii aanan dhiban 16 waxaan rabaa inaan soo sameeyo videoyo badan, heeso badan oo aan ururinayay yaa boorka laga soo jafaya.
Aad iyo aad.
Marka heestaas waxaa la yidhaahdaa Qurux. Ereyada waxaa iskale Abwaan Maxamed Qalfa, London uu ku nool yahay.
Aad baan u salaamanaa.
Laxankana waxaa iskale isla heestii hore iyo heestaanba Ustaad Cali Shaacir.
Si fiican.
Sidoo kale muusiguna waa Xasan Cujeeri, aniguna waa ku luuqeeyey.
Aad baa umahadsan tahay, Hodan Africa. Daawadayaal, heestaasi idinkaa ugu horeeya idinkoo daawada iyadoo kasoo baxaysa afka Hodan aan ku wada nasano markana.
Shaqa jiradiyo xanuun kale jadeen quudan waaye, jarabkii saiga bi, jarabkii saiga bi. Jalil waxaan ka tuugaa, jalil waxaan ka tuugaa wada jirkeeniyo jannadii adduunyada, inagoo nabad ku joogna, inagoo nabad ku joogna. Jalil waxaan ka tuugaa, jalil waxaan ka tuugaa wada jirkeeniyo jannadii adduunyada, inagoo nabad ku joogna, inagoo nabad ku joogna.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka wada bogoteen heestaasi Qurux oo ay noogu luqeynayso Hodan Africa. Waxay tidhi jeexaygii midigow ila jeebi caashaqa, ha kula jiibiyaan kulena Hodan.
Aad iyo aad.
Soo dhawow mar saddexaad iyo mar afraadba. Hodan, fanku waa ballaaran yahay.
Si fiican.
Muddo badanna waa soo jiray oo waa soo socday.
Aad iyo aad.
Fanaaniin badan baa kaa horreysay. Fanaaniinta adiga kaa horreysay yaad ku dayan jirtay oo aad jeclayd, mar walbana heesihiisa aad dhegeysan jirtay fanaaniinteena hore?
Rasaasow, sidaan u lahaa horta waan daalay.
Aad iyo aad.
Waxaan ka wadaa fanaaniintii Soomaaliyeed ee weliba gabdhaha ahaa, janiskayga ka fiican bay haysteen.
Si fiican.
Oo live musigaas anagoo hadda aan raadinayno oo dhammaystiran bay haysteen. Aniga shakhsiyan waxaan jeclaa gabdhaha fanaaniinta intii waaweyneyd. Khadra Daahir waa taageeri jiray, waxay ii ahayd number one. Waxaan dhegeystaa Kinsi Xaaji Aadan oo aan aada u taageeri jiray, Saare Axmed. Adiga ma raba inaan kala reebo, laakiin favoritekaygii bay ahaayeen oo iyagoo aan dhegeysan jiray qaaci ah.
Aad iyo aad.
That's why aan qaaciga ilaa hadda u jeclahay.
Aad iyo aad. Okay, taasaan rabayba inaan usoo galo qaaciga. Waxaad sheegtay inaad ku haystid muusiga dambe, qaacigana aad ku haystid.
Aad iyo aad. Ha.
Marka isbarbardhig aad ku samayso, dadku waxay dhegeystaan intooda ugu badani dhegtana ay raacdaa waxa weeyaan Muusiga.
Muusiga. Ha.
Marka naftaada, intaan dadka kale aana ogelin, adigu naftaada, labada muusig farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Keebaase ku raaxaysataa?
Muusigan horta waa casri oo dhalinyarada jecel, laakiin aniga dooq gaar ah waan yeelan karaa. Muusiga waa ku heesaa sida Dheela Dheela iyo kuwo kaloo hadda aan soo wadaba, waana jeclahay.
Aad iyo
Laakiin dhanka kale marka loo fiiriyana, aniga heesaha waxaan dhegeystaa kuwa kabanka ah.
Si fiican.
Marka
Waa mahadsan tahay Hodan. Qof walba oo bini aadan Ilaahay abuurtay waxbaa balwad u ah, balwad uu leeyahay.
Hay.
Maxaa adiga balwad ku ah, Hodan?
Aniga balwad waan leeyahay, hal balwadaan leeyahay.
Haya.
Halka balwadaana waa mid Soomaaliya oo dhan ay igu taqaano. Balwadeydii waxay gashay microfoonkaas.
Balwad intaas.
Fanku soo balwad maade walaal.
Aad iyo aad.
Ha, laakiin qofkii isagu wax kale ku darsanayo dooranaya, asagay u taalaa.
Okay, waa mahadsan tahay Hodan. Dadka waa dabeecaday kala duwan yihiin. Qofka dabeecadda noocee ah leh baad ugu necabtay dadka?
Adduunka waxaan u necbahay qofka aan naftiisa daryeelno, asagoo aan is ilaalin.
Okay, waa mahadsan tahay. Aan usoo laabana dhanka heesaha. Kolley waa jeclaan lahaa in, laakiin waqtiga baa dabada inaga riixaya in su-aalo badan iyo kaftan badan aan kula wadaago oo aan sii wadno.
Aad iyo aad. Si fiican. Ha.
Maxaad u haysaa dadka? Marka soo qabanaysaa heesaha?
Waxaan soo qabanayaa hees la yiraahdo Filasho. Filasho waxaan ugu talagalay faamiliyaasha. Burburkii markuu dhacay kadib waa la kala tegay dadkii.
Si fiican.
Qaarna qurbay aadeen, qaarna dalkii bay ku nool yihiin. Saasoo ay tahay faamilaa la yahay.
Rag baa qurbaha ku maqan, dumarkoodii baa jooga wadankii.
Aad iyo aad.
Dumar baa jira, raggoodii baa jooga.
Aad iyo aad.
Moor dadku ay kala fog yihiinna waxaa badanaya shakiga iyo in dad kale ay soo dhex galaan labadii qof.
Aad iyo aad.
Dadku hadday isla joogaan waxaan way yaraanayaan, laakiin maadaama faamilyadii la kala fog yahay caqabado badan baa yimaada. Marka heesta waxaan iska soo qaaday dee anigoo kale.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay inkastoon kala fognahay, dhankayga wanaag ka filo, saddexeeye ka feejignow, fidnoole warkii ha maqal, dhagaha ka furay sabeen.
Dhagaha ka fursameen.
Haa.
Hodan, heestan adigaa sameeyey?
Maya, heestan waxaa sameeyey nin dhalinyara oo abwaan ah, abwaan Shucayb Cabdinuur baa la yidhaahdaa.
Si fiican.
Laxanka waxaa saaray Jooqle Shire, fanaan Jooqle oo salaamaya.
Aad iyo aad.
Muusiguna waa sidoo kale Xasan Cujeere Cajabi.
Xasan Cujeer Cajami.
Aad iyo aad.
Cujeer Cajami bay ka shidan tahay.
Aad iyo aad.
Daawadayaal, heestaasi Filasho markana aan idiin kala dhex baxo.
Jacayligu faafayba dhulkayga ku sifido korada faraskiyo cishqiga ha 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 ayaa weli fushanaha. Jacayligu faafayba dhulkayga ku sifido korada faraskiyo cishqiga ha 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 ayaa weli fushanaha. Fariintaad soo dirtiyo dhulkaad beertaan hayaa, beertaan hayaa, anoo nagiyo fadhiya ayaan dhaba faaqida, ayaan dhabu faaqida. Fariintaad soo dirtiyo dhulkaad beertaan hayaa, beertaan hayaa, anoo nagiyo fadhiya ayaan dhaba faaqida, ayaan dhabu faaqida. Inkastoon kala fognahay dhankayga wana ka filo oo aan kala fognahay dhankayga wana ka filo. Saddexeeye ka feejigno fidnoole warkii ha maqal. Saddexeeye ka feejigno fidnoole warkii ha maqal. Dhagaha ka furayso been, walaalka furayso been. Inkastoon kala fognahay dhankayga wana ka filo oo aan kala fognahay dhankayga wana ka filo. Saddexeeye ka feejigno fidnoole warkii ha maqal. Saddexeeye ka feejigno fidnoole warkii ha maqal. Dhagaha ka furayso been, walaalka furayso been.
Xasuus ha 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 riyada kula feerdega. Anuu faallada ka bogan markaan faaruqa saqdii, faaruqa saqdii, intaan dhaayaha furaan gooyaha ka fiiriya, gooyaha ka fiiriya. Anuu faallada ka bogan markaan faaruqa saqdii, faaruqa saqdii, intaan dhaayaha furaan gooyaha ka fiiriya, gooyaha ka fiiriya. Inkastoon kala fognahay dhankayga wana ka filo, oo aan kala fognahay dhankayga wana ka filo. Saddexeeye ka feejigno, fidnoole warkii ha maqal. Saddexeeye ka feejigno, fidnoole warkii ha maqal. Dhagaha ka furayso been, walaalka furayso been. Inkastoon kala fognahay dhankayga wana ka filo, oo aan kala fognahay dhankayga wana ka filo. Saddexeeye ka feejigno, fidnoole warkii ha maqal. Saddexeeye ka feejigno, fidnoole warkii ha maqal. Dhagaha ka furayso been, walaalka furayso been.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa in aad ka wada bogateen, gaar ahaana qoysas badan oo Soomaaliyeed oo odaygii iyo islaantii ay ku kala nool yihiin laba dal. Runtii hees dardaarana bay ahayd, Saddexeeye ka feejigno.
Feejignow, fidnoole warkii ha maqal.
Fidnoole.
Dhagaha ka furaysa been.
Dhagaha ka furaysa been. Waxaan filayaa in ay waano ugu filan tahay abwaaniinta Soomaaliyeedna. Mar walba waxay ka hadlaan dhacdooyinka iyo xaaladda mar walba ee dadka Soomaaliyed ay ku sugan yihiin.
Si fiican, aad iyo aad.
Aan usoo laabano dhankii su-aalaha. Aan kula kaftamay Hodan, maxaa ku soo maray noloshaada oo aadan marnaba ilaawi doonin?
Wallaahi horta aniga dhacdooyinka inta badan wax farxad laan arkaa. Ma badna dhacdooyinka, laakiin mararka qaar waxaad arkaysaa wax aad kaaga yaabiya.
Si fiican.
Aniga fanaan baan ahay, taageerayaal baan leeyahay adduunka meel walba ku nool. Mar aan tegay Kampala, Uganda, yaa waxaan ku lahaa show. Marka waxaa jiraan wiil dhalinyaro ah oo kamid ah faniskayga. Marka taageerada uu ii hayo waa mid waxay ahayd xadkabax ah. Marka stageka markaan soo istaagay, wuu soo orday, waad aragto dadka waa la celiyaa, askartii baa celisay.
Aad iyo aad.
Marka sii daayaan ku iri, la soo daayo. Markii lasoo daayay buu ii yimid. Marka waxaan rabay inuu ag istaago oo iska dheela moog tahay. Marka qoortuu saas ii qabtay, gacantiisa intuu saas ii qabtay ilaa barnaamijka aan dhameynaya wuu ihayay. Markaan soo fuulay stageka, wuu soo fuulay, anna waxaan idhi hala daayo.
Si fiican.
Laakiin intuu istaagay ilama ciyaaraynin, qorta intuu i qabsado saa ii qabsado buu ila dhameeyey barnaamijka. Waxay ahayd wax aada cajiib u ah.
Aad iyo aad. Runtii waxaa in badan dhacdo oo la arkaa dadka caanka ah. Badanaa waxay ka dhacday marka sportska oo kale iyo fanaaninta laftigooda oo sida Ayaa in badan ay ka dhacdaa.
Aad iyo aad.
Runtii waa qiso cajiiba oo qalbigaaga dareen gooni adiga kuu siila.
Aad iyo aad.
Fanaanad baa tahay weyn. Runtiina mashquulkaagu aad buu u tiro badan yahay. Ama ha noqoto weliba hadda aad isugu biirshabatay dhankii wadaniga oo heesihii jacaylka ahaa iyo baalkeerka xagga wadaniga u badisay.
Aad iyo aad.
Sidaada markaad firaaqada leedahay, maxaa waqtigaaga ku lumisaa?
Horta inta badan dadka Facebook iyo aniga problem baana kala haysta. Dadka inta badan isticmaala ma ihi. Waan isticmaalaa, waan leeyahay.
Laakiin waad leedahay.
Laakiin waxaa laga yaabaa 3 months inaanan furin oo maalin aan furo.
Ood arkaysid dad cabanaya iyo kuwa caytamaya oo maxaa dadka u dhegaysataa.
Aad iyo aad.
Ha.
Laakiin kula kaftamay haddii aad Facebook xaggiisa ka beedhay, xagga Viberka iyo WhatsAppkaad ku badan tahay filaya.
Maya wallahi, Viberka waa la mid. Emailka waxani waa aalad waxaa loogu talagalay in laysku Lagu wada xiriiro.
lagu wada xiriiro. Si fiican.
Laakiin inta badan Soomaali haddaan nahay si khaldan baanu isticmaalnay, si khaldan baa loo isticmaalay. Waxaad arkaysaa nin qof weyn oo ciwaan wata Soomaali ah, ama nin ahow ama naag ahow aday kuu taala, laakiin gabar Soomaaliyeed caydeeda adiga danta kugu jirta maxay tahay?
Si fiican.
Marka waxyaaba waxay ka mid tahay aad arkaysid inuu dhaqankeeni uu sii guurayo.
Si fiican.
Gabar Soomaaliya oo qaawan buu intuu qaado soo geliyo, wuxuu leeyahay blaayo oo baashaalaysa. Maxaa baashaalaysa? Gabadhan waaba cawraya, ma cawraa lasoo saaraa? Waxaan rabaa inaan kuwaan iyo dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba kuwa socialka isticmaal networkaas, ama Facebook isticmaal ama Twitter isticmaal, whatever waxaad rabta isticmaal, laakiin horta waa inay kuu qiimeysan tahay gabadha Soomaaliyeed adiga waxa ay kuu tahay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Haddaad adigu rabto inaad hooyada qaawisid ama aad walaasha qaawisid, so fawaaxish maaha. Maahan aniga waxaan ka hadlayo, waxaan ka wadaa, waxaan u hadlayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, marka waqtigayga ugu badan mar waxbaan akhriyaa, inta badanna waxaan jeclahay inaan keligay noqdo oo aan waqtigayga aan cidlo ku qaato.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay. Markaan halkaas ka dhigno fanka Soomaalida, kolley fanaan baa tahay.
Ha.
Fananka kale oo caalamka, dhanka Carabeed ha noqdo ama dhanka kale oo baalkeerka ha noqdo, ma jiraa fan aad xiisayso oo aad daawato ama aad dhegeysato?
Ha. Dee horta dantaa dhahaysabe oo innagii oo dhan baaba, Soomaalida oo dhan baaba sii guuraysa oo modern usii socota, macal fanki yaa sii guuraya.
Sax.
Waxaan dhegeystaa heesaha Carabiga, weliba Suudaanta.
Suudaanta.
Aad baan heesooda soo laxankana waan isugu soo dhownahay.
Aad iyo aad.
Heesaheeni inta badan waxaad u malaysaa inaan isku laxannahay.
Si fiican.
Marka aadaan u dhegeystaa iyaga.
Marka intaa uga soo gudubno dhankii fanka iyo fanka gaarka kale oo aad xiisayso, Hodan, markan nafsadaada aan u imaado, haddii adoo Hodana caawa lagaa dhigo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxa ugu horeeya aad wax ka qaban lahayd muxuu yahay?
Ha.
Maxaad ugu horeeya aad qaban lahayd?
Niyahow, arrintaas waa arrin fiican. Waxaa jira meesha ka baxay. Marka guddoomiyaha gobolka hadda haddii la iga dhiga, moogtahay guddoomiyaha gobolkaan ahay. Horta amniga wuu naga wareer, laakiin insha Allah wuu noo soo noqonaya. Waxaa jira hooyooyin Soomaaliyeed oo waayeelo ah. Gabadhu markay dhalin yar tahay meeshay rabtay mari kartaa, laakiin qofku 60 hadduu gaaro wuxuu u baahan yahay gacan ku hayn. Muqdishona dhibaatooyin badan baa kasoo dhacay.
Si fiican.
Waxaa jooga hooyooyin badan oo waayeelo ah oo aan xataa wax kergareeya haysan, awlaadoodiina qaarna dagaaladii ku dhimatay, ayaguna aan arkay ayagoo dayacan.
Si fiican.
Intaan hadda Xamar joogay waxaan la kulmay laba saddex hooyo, wayna ka badan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka waxaan la kulmay hooyo ka mid ah oo aada waayeel u ah. Marka maalintii waxay ku jirtaa kuwa wadooyinka xaaxaaqa degmooyinka magaalada mid ka mid ah bay subaxdii usoo shaqo tagtaa.
Si fiican.
Waxaa la igu yiri ilmaheedii waxaa laayay waayagii dagaaladii socday bay ku dhamaadeen, weliba kuwii dambe hadeer yay ku dhamaadeen. Ayaduna waa 60 above maamadu, waana qof waayeel ah. Haddii maanta duqa magaalada la iga dhigo aniga Muqdisho oo su-aashaasaad weydiisay, home carekaasaan sameyn lahaa, aan kusoo ururiyo hooyooyinka iyo hadduu doono Waayeeladaba ha ahaadeen, dadka dhibaataysan oo aan xoogga lahayn oo aan shaqaysan karin.
Dadka dhibaataysan. Aad iyo aad. Aad iyo aad, waa mahadsan tahay. Magaalooyin badan oo Soomaaliya waa tagtay, waadna soo aragtay.
Si fiican.
Haddii maanta mid lagu yidhahdo magaalooyinka Soomaaliya u dalxiis tag, magaaladee baa u dalxiis tagi lahayd?
Hadduu dalku nabad noqon lahaa oo Ilaahay uu nafta noo dayn lahaa, anigu waxaan degi lahaa Kismaayo, jasiirad ku taala.
Aad iyo aad.
Kus hadda yaraan tegay Kismaayo, aad baan oga soo helay. Wadanku wuxuu u baahan yahay nabad. Wadankeena waxaa qasay oo saa isugu gadiyey quruxdaas wadankaa laynagu haystaa iyo qiimihiisa.
Okay. Waa mahadsan tahay. Hodan, muddaa qurbaha ku nooleedo xaggaasaa jirtay, dib baad magaalooyinka ugu soo laabatay dalkaaga. Magaalooyin badan baad tagtay sida hore usoo sheegay.
Si fiican.
Maxaa kuugu layaab badnaa oo maanta as dhihi kartaa markaad Nairobi joogtay waxaan ma arki jirinoo waad kusoo aragtay magaalooyinka Soomaalida?
Maya, waxbaan kaaga sheekeynayaa. Dadka Soomaalida waxay dhahaan qofkaas waa reer Mudug, waa hadal adag yahay dhahaan, mogtahay. Marka gabar caday iibinaysa, caday Soomaaliga iibinaysa yaana u imid. Marka waxaan ku yidhi, "Walaale, cadayga imsaad siinaysaa qoriga?" Waxay igu tiri 3000 oo lacagta Soomaaliga ah. Aniga marka waxaa i gashay intaad $1 siisid laba caday ka qaado.
Si fiican.
So waxaan ogahay maanta oo dhan cadaygaas ay u fadhida 3000 waxa uu noqon karo.
Marka waxaan ku yidhi, "Walaaley, bal xabad fiican iga sii." Waxay ku tirnaya, waxaan kuu sheegaa ya cadayga ama meesha kabala bax ama ordoo naga tag. Marka waxyaabihii cajiibka igu qosolka badnaa, anigu waxaan rabay inaan naxariis sameeyo gabadhaas, intaan laba caday ka qaato, aan lacag siiyo, aan $1 siiyo.
Aad iyo aad. Inaad hal doolar siiso,
So halka dollar 22,000 Soomaaliya ahayd. Waxaa laga yaabaa inay sideed caday meelahaas ii goyn lahayd.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabay inaan hal caday ka qaato.
Si inta kalena hadhowto ay usii iibsato.
Haa, iyadana lacagta si igu tirnaaya, waxaan kuu sheegaa, waxaan ku yidhi, "Walaalay, hal xabo oo fiican ma iga siin kartaa?" Maogtahay? Waxay igu tirnaaya, waxaan kuu sheegaa,
Oroday dhaaf.
Ama cadayga meesha kala bax bay tiri, ama orod iga tag.
Waay, dhankii la yaabkaad sheegtay, maxaa si gaara kuu soo jiitay aad ku aragtay magaalada?
Haa. Horta waxyaabo qurux badan. Boosaaso markaan tegay, maalin baan soo dhex maray. Adduunkana waxaa lagu gartaa meesha nabadu taalo. Dadku dadka kale way ka cabsi badan yihiin.
Aad iyo aad.
Dadka dagaalka iyo problemka iyo ku dhex jira, cabsidii waa guurtay.
Aad iyo aad.
Laakiin qofka hadduusan problem arkin, cabsidii baa weli ku nool.
Aad iyo aad.
Marka Boosaasaan soo dhex maray. Markaas toos waxaan oga imid Xamar. Waa Garowe habeen ku hoyday, habeen Qardhaan ku hoyday. Qardho maba bixinba, hotelka ma bixin. Boosaaso subaxii baan soo baxay, meelaan maraan waay jam naa dhabo, dad baan jam ugu jirnaa mise baabuurtii. Markaasaa la yiri, "Maya, magaaladu saan yay busy u tahay." Marka aniga ka Hodan Afrika ahaan markaan ka hadlo, Muqdisho ma socon karo dee.
Aad iyo aad.
Ma socon karo inaan ama anoo si kale ama gaari ku baxa mahane.
Adoo Hodano sidaada.
Anoo Hodano sidayda ah. Marka meel baan istaagay, laygu yiri waa dowladda hoose banaankeeda. Yaa istaagay, gabdho qaadgaday igu soo orday, "Hodan, noo waran, waa Hodan Africa." Meesha waxaan arkay inay jaam noqonayso, moogtahay?
Aad iyo aad.
Waa sii lugeeyey. Waxaan ka wadaa oo waxyaabaha ay soo jiitay kamid ahayd nabaddu, inaad nabad haysatid inay tahay wax aad aada cajiib u ah oo fankaaga, fanaankaaga iyo wasiirkaaga iyo madaxweynahaaguba ay lugeyn karaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Insha Allah Soomaaliyana saas way wada gaaraysaa nabadaas.
Insha Allah, insha Allah. Aan usoo noqono dhankii heesihii iyo dadkii. Waxaan filayaa qaar badan baa caajisay, bal caajiska markan aan ka kicino xoogaa su-aalaha baynu badinay. Hodan, maanaa kaa codsada mise adaa inoo soo qabanaya?
Way iga codsan kartaa, don't worry.
Okay, markan aan kuu daayo heesta ugu dambeysa baan anigu inoo baan codsanayaa, balse markan usoo qaba adiga daawadayaasha.
Waxaan soo qabanayaa hees la yiraahdo Kurba Caashaq.
Kurba Caashaq.
Haa.
Haye.
Aniga heesta Kurba Caashaq baan u bixiyey, laakiin abwaanadii waxay igu dhaheen heesta waxaa tirahdaa Dhabka Hadal.
Dhabka Hadal.
Haa.
Maxay dhahaysaa marka?
Heesta waa kurbada caashiq i baday, adaa igu kaydiyo, qalbiga kiciyo dejiya, miyaan kaa marmaya?
Miyaan kaa maarmay?
Haa.
Sama adiga hadlaya mise cod kala hadlaysa?
Maya, aniga laftigayga hadlaya. Heesta anaa la ii sameeyey, anaa la iga sameeyey, anaa dalbaday, waana heesihii ugu dambeeyey oo aan soo qaaday bay ka mid ahayd.
Si fiican.
Abwaan Jabane, Cabdi Jabane ayaa iska leh. Laxanka waxaa iskale nin la yihahdo Maxamed Nuur Gacan. Muusigu waxa waaye Subxaanyo. Codkana anaa ku luuqeynaya.
Hodan oo laba jeer inoo hadlaysa, marna iyadaa iska hadlaysa, marna bulshada way u hadlaysaa. Daawadayaal, markan aan ku wada nasano.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad si weyn uga wada bogateen. Run ahaantii heestan anigana si gaara ayay ii jidatay, waxay ahayd dareenkii Hodan. Mar kale soo dhawow, waxaynu kusii shaqeynaa Hodanay qaybihii u dambeeyey oo barnaamijka. Caawa oo dhan ba waxaynu kasoo sheekeynaynay fanki iyo heese iyo maxaa sheegaya su-aalo adiga gaar ku ah.
Aad iyo aad.
Markana su-aalihii baan kusii soconanaa adiga gaarka kuusii, laakiinse ma aha fan iyo wax la xiriira.
Okay.
Anu bir inkastoo siyaasadda aysan ku jirin barnaamijka, balse meel baad kasoo gelaysaa.
Aad iyo aad.
Waxaa jira fanaaniin badan oo Soomaaliyeed oo ku biiray dhanka siyaasadda.
Si fiican.
Hodan, adiga qorshahaaga muxuu yahay? In dhaweytoba sibaad ugu warwareegeysay dalku, xaggee waad kasoo goosatay? Ma 2016 baa wax gaadaysaa?
Aad iyo aad. Wadanka waxaan ugu soo noqonayaaba fanka iyo siyaasadda horta waa wax isu dhow.
Aad iyo aad.
Fanaaniinta iyo siyaasiyiinta inta badan waa dad isu dhow marka loo eego dadka kale. Marka siyaasadda waa rajadeeda 2016-ka dalka inaan wax ka noqdo. Waa fanaan macal siyaasi.
Fanaan maca siyaasi. Ilaahay waxaan kugu rajeynayna insha Allah inuu kugu guuleeyo hankaaga.
Aad iyo aad.
Aan ku siiyo dhowr 2 daqiiqo ugu badnaan. Hodan, waad og tahay marxaladda dalku maanta uu marayo iyo heerka ay gaadhsiin tahay. Maanta haddeer guddoomiyaha gobolkan kaa dhigay, haddii maanta madaxweynaha dalka aan kaa dhigay, xaggee baa dalkeena u jahayn lahay?
Horta dalkeenu wax badan buu burbursanaa. Dadkuna inkastoo hadda ay soo daaleen oo shacabku inta badan aad aragtid inay u bislaadeen nabadii iyo dowladnimadii inay rabaan. Maanta haddii dowladda aniga la ii dhiibi lahaa, mucaaradka oo dhan baan dhihi lahaa waraan heshiino.
Mucaaradka oo dhan?
Ha, wadanka waxaan Waxaan isku dayi lahaa inaan qof mucaarada uusan ku noolaanin.
Soomaalida gudaheeda. Mucaaradka iyo aniga ma dadka Soomaalida oo gudahooda mise
Maya, Soomaalida gudahooda dadka ah. Soomaalida gudahooda Ayaan isu keeni lahaa, dhihi lahaa war inagu geed baynu Soomaalida asalkoodii hore ay ku dhamaysan jireen aynu dhamaysano.
Soomaalida inaa isu keento. Si fiican. Ay wax ku dhamaysan Si fiican.
Inkastoo hadda Soomaali wax qancin kara ma jiro, waad ogta adiguba.
Waa mahadsantahay, Ilaahay unbaa qancin karaa. Hodan, halka su-aal u dambeyso dhanka siyaasadda kaa weydiinaya, maxaa Soomaaliya ka khaldan?
Wallahi walaalo, Soomaaliya waa wadan dhowr iyo 20 sano. Aniga maalintan aqliyaystay waxaa la ilahaa Soomaaliya degayso aad ku noqonaysaa. Anaa hadda intaa la ekaaday. Marka anigu ilmahayga been miyaan u sheegi karaa? Soomaaliya degayso aad ku noqonaysaan. Marka rajadaas un baynu wada qabnay. Soomaaliya waxba kama khaldana. Waxaa dhacay dagaal sokeeye, dadkii waa kala carareen, cuqdad baa kala gashay.
Si fiican.
Cuqdadiina ilaa hadda lama sifaynin. So dadka haddii cuqdada la saaro, la yiraahdo war waagi hore mag baynu kala qaadan jirnaa, hadda mag ma jirtee, ha la iscafiyo oo dadku walaalaha noqdeen. Siyaasadda hadda waxay ku salaysan tahay qabiilka laftigeedii iyo qabiilkii ku dhisan.
Aad iyo aad.
Marka aniga haddii la yiraahdo waxaad kasoo jeedaa gobol heblaayo, waxaan iska celinayaa dee ka gobolka kale kasoo jeedan layo kaa xoola badsaneen warwalanka yeelo waa intaas.
Waa mahadsan tahay. Intaa aan kaga gudubno Hodan, aan ku siiyo daqiiqadihii u dambeeyey barnaamijka baynu soo gaarnay. Yaa jeceshahay halkan inaad fursaddan uga faa'iidaysato, adoo ku bilaabaya dhanka fankaaga, cidda aad is leedahay maanta fankaaga la-aantii heerkan ma uusan soo gaadheen, iyo dadka gaarka ku ahba? Soo dhawow.
Waa dhowahay. Fankaygu horta wuxuu ku horumaray ama uu halkan kusoo gaaray abwaaniinta Soomaaliyeed iyo laxamiistayaasha iyo muusiishinada, fanaaniinta Soomaaliyeed intay rabtaba ha ahaatee. Ma raba inaan qof magacaabo. Aad baan u salaamaya abwaanintayda inta aan isugu dhowno saaxiibka nahay, iyaguba way is yaqaanaan. Marka waxaan leeyahay aad baan idin salaamaya. Waxaan salaan gaar u diray aniga faamilkayga, hooyaday, faamilkayga, walaalahay, aniga ubadkaygii.
Si fiican.
Waxaan leeyahay waa id salaamaya si guud.
Si fiican.
Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed baan salaamaya. Waxaan salaamayaa shacabka reer Puntland. Welina dalxiiskii waxaan sii wadaa reer Puntland. Maanta Garowe imid, waa sii socdaa Qardho iyo Boosaaso, weliba Boosaaso insha Allah.
Waa tegeysaa.
Ha.
Haddii lahayd safar salaama, isu soo noqoso.
Aad iyo aad.
Oo dambe oo xiise leh.
Oo xiise leh.
Runtii waa kaaga mahad celinayaa waqti badan oo maxaa sheegay aan wada qaadanay iyo sidoo kale soo ajibidda barnaamijka Fanka Sugaanta. Waxaynu soo gaadhnay guntiga gabagabadii. Maxaan dadka kaga tagnaa, Hodanay?
Waxaan kaga tegaynaa hees la yidhaahdo "Ayaa Yiri Ka Dhiga Baro".
Ya.
"Ayaa Yiri Ka Dhigo Baro oo meeshaan iska deg, balse aniga yay qoray" aan leeyahay.
Ha.
Waayahay, ayaa yiri Ka dhiga baro.
Ka dhiga baro. Ha.
Run ahaantii waa hees ereyadeeda laftigeediiba cajiiba. Heestaasi waxay u dambeynaysaa, gabagabana ay u tahay barnaamijkii fanka iyo suugaanta. Inta aanan ka bixin heesta miraheeda, laxankeeda iyo muusikeeda.
Heesta miraheeda waxaa iskale Gacan, ninkan Gacan baa ii keenay.
Si fiican.
Walo uu ii sheegay inuu aabihiis lahaa erayada. Laxankana waa isla asaga, waa Maxamed Nuur Gacan, heestii hore laxankeeda ninkii sameeyey.
Si fiican.
Muusiguna waa Subxaanyo.
Iyo codka.
Inta kale ku darsada.
Daawadayaal, barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo aad kala socoteen Puntland TV oo idinka imaanaya xarunta dhexe aanu ku leenahay magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waxaa marti iigu ahayd igalana qayb galisay fanaanada weyn Hodan Africa. Hodan, aad ayaan kaaga mahad celinayaa waqtiga qaaliga ah.
You're welcome.
Intaynu barnaamij kale ku kulmi doono.
Aad iyo aad.
Waxaan ku rajeynayaa guul iyo horsocod wanaagsan.
Thank you.
Daawadayaal, intaynu ku kulmi doono inaguna mar kale barnaamijka fanka iyo suugaanta, inahaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aan kaga tegayaa heestii Ayaa Yiri iyo codkii dabaxsanaa ee Hodan Africa. Daawasho haboon.